Waxaa hadda waayahan aad u badan. Waagii hore waxaa la dhihi jiray wadaaddadan muxuu ahay salafiyiinta ah ayaa wax takfiiriya oo wax gaalaysiiya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay haddii qolyo noocaasa halkaasi lagu tuhmi jiray bixaqin aw bibaatil, hadda waxaa ka darayoo dibi dhalay suufiye takfiir ah. Suufiye takfiir ah yaa soo baxday, dariiqo takfiir ah, wadaaddo dariiqooyinka oo haddana takfiiriyiin ah oo wixii iyaga aan khilaafsan oo dhan inay gaala yihiin u haysta. In badanoo ka midana social media waad ku arkaysaa, koox hebel waa gaalo, koox hebel muxuu ahay dhiiggooda waa bannaan yahay, koox hebel ha la laayo, yacni dhiiggooda bannaysanaya oo takfiirka lala dagaalamayo qoriga wataay ee muxuu ahay khaarijiga la leeyahay iyo kan dawaa'if rab wax alla wixii isaga ka soo horjeedo dhan inay gaala yihiin u haystaay, maxaa farqiga u dhexeeya uu yahay? Kaasi qori buu wataa, kana qori ma wato. Waa cidday dooni ha ka timaado, salafi ha ka timaado, suufi ha ka timaado, cidday dooni ha ka timaado. Sideedaba ummaddan muslimkaa ee diinta leh, Ilaahay rumaysane, aakharo rumaysan, cidda gaalaysiinaysaay oo diinta ka saaraysaay waa inay jidkeedii u marto, waa inay daliilkeedii, dariiqeedii, dawaabideedii, shuruudeedii ehelna u tahay masaladay ka hadlayso. Haddaan sidaa la yeelin, waxaan noqonaynaa ummad iswada gaalaysiisa, ka midba midka kale gaalaysiiyo, hawo laysku gaalaysiiyo. Haddii laysgaalaysiiyo diinta layska saarana, tillaabada xigta waxaad ogaanaysaan in dhiigga la bannaysto oo markaasi birta layska aso, leanna dadka waxa kale ilaalinaya waxa weeye ruuxani markaad rumaysan tahay inuu muslim yahay, dhiiggiisa xaaraanka ah. Laakiin marba haddaad diinta ka saartood gaalaysiiso, macnaheedu waxa weye dhiiggiisa waa ii bannaan yahay. Waay halkaa marka la gaadhaayey, ummaddu halis waxay ugu jirtaa marka inay diin ahaan isu layso, oo ninka dadka gaalaysiinaya bimacnaa dhiiggoodiina waa bannaan yahaa ku xiga. Arrinkaasi marka waxa weeye aad buu waayahan u soo badanaya, waxaana keenaya xanaaqa iyo xiisadda iyo isxakamayn la'aanta iyo ciilka iyo xiqdiga faraha badan ee aan haddana ayna la soconin alla kacabsigii isxakamayntu aynan la soconin. Waxaan kaga baxayaa, ku gebagabaynaya masaa'isha noocaas oo kale ah. Waxaan leeyahay ninina kooxi raaci mayso, dariiqada aad tahayna jannana ku geyn mayso, Ilaahay cadaabkiisana kaa badbaadin mayso. Salafi baan ahayna meel ku geyn mayso, dariiqaan ahayna meel ku geyn mayso, ikhwaan baana meel ku geyn mayso, tabliiq baana meel ku geyn mayso, kooxo meel ku geyn maayaan. Waxaa meel ku geynaya caqiidadaadana saxo, cibaadadaadana saxo, Nebi Maxamedna ha noqdo sal alla alay wasalam cidda aad raacayso, kitaabkaa iyo qur-aankaana dayasho ka dhigo, cibaadadaadana saxo, caqiidadaadana saxo, Ilaahayna ku xidhan tabaaraka wa tacala. Intaasaa ku anfici. Laakiin dariiqo iyo koox iyo guruub baan ka tirsanahay meel ku geyn mayso. Cadaaladadana ha lagu dadaalgalo. Social mediaha iyo wax ka socdana marar fara badan mawjadooda iyo dabaylahooda iyo daadadkooda aad ha laysaga xakameeyo iyo ooyaan la horboodin. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabi Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
الله.